Isla go'aansanay, been lama sheega. Waxaan nidhi marka Farmaajona aan habaarno, Ilaahayna aan barino. Halkaasaa tabar inooga dhammaatay, inaan Farmaajona habaarno, Ilaahayna barino, awlaadayadii oo nabad qabta Ilaahay noo keeno. Wax noo dhaxa markaan weynay, wax nala hadla aan weynay, waxna tixgeliya aan weynay. Maalin dhexdeed oo aan hadlahaya, warkayga waxaa ku jirtay abeesaa qoorta nuugu duuban, abeesa kulana hadli mayso, kuu turi mayso, warkaa yeeli mayso, kuma cafinayso. Marka waa haddii Ilahay ku waxaasaa dhibahana soo maray. Wallaahi hadalkaas waxaan u aragnaa hadal afkiisa laga soo qoday, ama haddii Ilaahay kuu ron yahay la yidhi dadkii xilka la wareegahayay, madaxweyneha xilka la wareegahayey uu haddii Ilaahay kuu ron yahay qasab uga yeersiiyey. Sababtoo ay tahay waxa weeye ninka noo qoori waayey ama wasiir noo soo diri waayey ama agaasimo noo soo diri waayey ama isagu odhan waayey war waalidiintan waa dadkii Soomaaliyeed oo xaq bay leeyihiine, igu yeera afartoo qof aan qanciye, waxaa annaka nagu filnayd ilmihiinana halkaasay jiraan, anigaana qaaday, anaana ku maqan, anaana keenahayaa, intaa nagu filnayd. Marka intaa ninkii noo quuri waayey ilmaha hadda soo qaadahayaao keenahayaa inuu yidhi ma u malaynhayo, ilase qasab in looga yeersiiyey ayaan u malaynhaya. Muslimiin baan ahayn, hooyooyin baan ahayn, aabbayaal baan ahayn. War sare hadduu diidahayo, war hoose inuu nagu sheegay ahay. Asagu hadduu noo imaan waayo, dad inuu noo soo diray ahay, wakiil inuu noo sameeyey, inuu na qanciyay ahay, inuu nala fadhiisto, na qanciyo. Waxaa nagu filnayd hawshaan anaa ku maqan, saana wax u dhaceen, sidaana wax noqdeen, sidaanana wax yeelayna. Dad waaweyn baan nahay oo wax garanahaya. Ixtiraam darrada iyo xushmad xumada iyo qadarin la'aantuu nagu sameeyey baa aada noo beergubtay maahane. Ma islihi haddii Ilaahay kuu roon yahay xal baa la waayi lahaa hadduu nala hadli lahaa oo na xushmayn lahaa. Annaku waxaan is leenahay oo aaminsannahay horta ilmo dhammaystiran meesha laga soo qaadi maayo. Kor waayeel waa wada indhaa la yidhi, wax badanna waan ognahay, wax badanna waa la arki doonaa. Horta ninkaasi asagu hadda xaruntii madaxtooyada waa ka tegey. Waxaanse madaxweynaha cusub oo xilka la wareegay oo shalay naga farxiya waxaan ka codsanaynaa awlaaddaas si deg dega wixii dhintayna inuu soo caddeeyo.
Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartooda islaamaya meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waa saaxiibkii Cabdixakiin Masterkooda waqtiga jawiga hadii wacnaado. Walaalayaal, waxaa weeye odayaasha waxaan leeyahay horta wiilasha ay ka maqan yihiin waalidiinta, waxaan leeyahay horta iska sabra, iska sabra. In badan ayaa ilmihiinii warkoodii aad la eedeen, laakiin maanta xaqiiqatan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ilmihii warkoodii horta waa la helay, waana la hayaa. Waxaa weeye Farmaajo waxbaa ha habaarina, oday Soomaaliyeed waaye, waa madaxweyne hore, qalad buu galay. Marka waxa weeye qaladkaas oo hore u galay maanta yaan lagu inkaarin, yaana dhibaato lagu geysan. Waxaan dhihi lahay ummadda Soomaaliyeed walba waa sabrayseen, iska sabra. Ilmihiinii wixii noolna way imaan doonaan, wixii dhintana Allaha u naxariisto. Waxaa weeye xaqiiqatan Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waalidiinta Soomaaliyeed ee ilmahaasi ay ka maqnaayeen xaqiiqatan qalad weyn ayuu ka galay, qalad weyn ayuu ka galay. Waayo ilmahoodii buu intuu qaaday waddan kaleenta geeyey, deetana ilmihii war iyo wacaal midna asoona ka siin waalidiintii ayuu wuxuu ku dhammaystay wakhtigiisii ayagoo oynayaan hooyooyin iyo aabbayaal dariiqyada magaalada Muqdisho ku oynayo ayuu dhagaha ka furaystay. Marka qaladka ugu weyn oo ka galay waalidiintaas iyo owlaadooda Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waxay ahayd mid uu olakac bareer ah oo u sameeyo. Waxaan leenahaa marka iskaga sabra, iskaga dulqaata, waxba yaan la inkaarin, waxba yaan dhibaato loo geysanin. Waa oday Soomaaliyeed, waa muwaadin Soomaaliyeed. Markaa qaladka uu galay waxaa idinka meyray oo maanta intuu baxay soo booqday ilmihii Eritrea joogay, la soo kulmay, kana soo laabtay, deetana waalidiintii qaar ka mida u yeeray, xaaladdii ilmahana yacni si wanaagsan oga hadlay ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa intaa inta Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uga fiican yahay Xasan Sheekh, sababtoo ah.
Odayaashii waxaa ognahay waalidiintii intii Muqdisho ay kusoo banaanbaxayeen oo la xabadaynayo, Maxaa Cabdullahi Farmaajo albaabada ka soo xirtay oo uu oran jiray ha la kala raacdeeyo, yeesan isku imaanin, yeesan soo banaanbixin. Maanta Ilaahay wuxuu qadaray in madaxweynihii asaga xilka kala wareegay inuu madaxtooyada ugu yeero qaar ka mid ah waalidiintii owlaadda ay ka maqnaayeen. Sharaftu waa lisdheer yahay, karaamadana waa lisdheer yahay, dadnimadana waa lisdheer yahay. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo xaqiiqatan intaa ayuu garan waayey inuu intuu waalidiinta u yeero oo qanciyo, ilee madaxweynuhu ahay, dalka asaga maamulayay, ilmahana asagaa diray. Ha marka ma ahayn inuu dhagaysto waalidiinta calaacalaya oo ilmahoodii war iyo wacaal midna aanan ka hayn. Xaqiiqatan labada shaksi ee Xasan Sheikh iyo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo meelaha ay ku kala fiican yihiin meelahaas ayaa ka mid ah, sababtoo ah Maxaa Cabdulaahi Farmaajo wuxuu muujiyey ad adeeg ayuu muujiyey, ad adeeg ayuu muujiyey iyo ka kanaan xaqiiqatan. Laakiin Xasan Sheikh dabacsanaan, weji furnaan iyo waalidnimo ayuu muujiyey. Xaqiiqatan marka kala naxariis badan marka Farmaajo iyo Xasan Sheikh kala naxariis badan, Soomaalidana way ogtaha, waa la yaqaanaa. Anigoo hadda maanta aanan ku diganayn Maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo waxaaba taaganahay ninkaa iska dhaafo, iska cafiyo Soomaalaay, cid alaale intii uu qalad ka galay, in alaale intii uu dhibaato u geystay, anigu waxaan taaganahay iska sabro, iskaga dulqaata aan leeyahay. Waa oday Soomaaliyeed, ha loo dulqaato, ha loo sabraan taaganahay. Laakiin labada nin ee Xasan iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo way kala naxariis badan yihiin xaqiiqatan, waa ay kala naxariis badan yihiin. Marka waxaan leenahay waalidiinta Soomaaliyeed, xaqiiqatan waa sax hadalkiina marka aad leedihiin ilmihii ayagoo dhammaystiran ma imaan doonaan. Waana la og yahay, cid kasta oo wax fahmayso oo wax garad ahna way fahmaysaa ilmaha tiradii lagu qaaday ayagoo dhammaystiran oo kaamil ah inaysan imaanayn, waa la ogsoon yahay taas. Waxaan leenahay intii dhimatana Allah u naxariista carruurtaas askarta ahay ee halkaa la geeyey. Intii soo laabatana hadda waxaan leenahay waa Ilaahay mahaddiisa, waa Ilaahay mahaddiisa ayaan leenahay oo maanta nolol iyo naf ku jirto. Waxaan leeyahay marka hala sabro Soomaali Maxamed, meel kastoo joogtaan, meel kastoo aad joogtaan u sabra. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dhibaato badan ayuu ummadda gaarsiiyey, xaqiiqatan, xaqiiqatan dhibaato badan ayuu ummadda gaarsiiyey. Marka iskaga sabra, isagoo ah nin Soomaaliyeed, isagoo ah madaxweyne mas-uul ah oo dalkan soo maray. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheikh salaan ayuu mudan yahay. Xasan Sheikh salaan ha loo taago. Xaqiiqatan waa nin naxariis leh, waa madaxweyne isla weyne aan ku jirin iyo kibir, ad adeegna aanan lahayn, una dhalan inuu ad adeeg muujiyo. Waa ninkaa iska qoslayo, Xasan qoslaya ah. Waxaan leenahay Xasan sharaf baa leedahay, waa mahadsan tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay gacmo wada jir bay wax ku gooyaane, dowladda garab istaaga, dowladda tan garab istaaga. Haddaynaan garab istaagin dowladda, xaqiiqatan meelna ma gaarayso, meelna ka soo bixi mayso. Laakiin haddii la garab istaago oo dowladda loo muujiyo in la garab taagan yahay, xaqiiqatan dowladdana horey u soconaysaa. Marka dhammaantiin waa islaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalkaa inaad share iyo like intaba aad ku qabatid. Waa saaxiibkii Cabdixakiin Mastikoodi leh, sidaa iyo nabadgelyo.